Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Dubay kula kulmay qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan kula qaatay magaalada Kismaayo safiirka UK ee Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka qeyb galay xuska maalinta ciidanka militariga ee Somaliland. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo gooni gooniya la qaatay qaar ka mid a madaxda hay-adaha Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay-adda samafalka ee dalkaasi. Waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay hay-adaha Bisha Cas iyo hay-adaha kale ee samafalka ee dalka Imaaraadka Carabta, isagoona kala hadlay xaaladda abaaraha ka jira Soomaaliya. Fahad Binu Cabdiraxmaan, ku-xigeenka xoghayaha guud ee hay-adda Bisha Cas, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay si deg deg ah u gaarsiin doonaan gargaar, islamarkaana ay iska kaashan doonaan dowladooda Imaaraadka Carabta.
اليوم الحمد لله تم اللقاء مع معالي رئيس الوزراء الصومال معالي محمد حسين روبلي، وتم النقاش حول التعاون مع الجهات المعنية في الصومال. كما تعلمون أن دولة الإمارات والصومال لديها علاقات قديمة وكبيرة بين البلدين، واليوم اللقاء في أبو ظبي للتعاون للمستقبل. هنالك طبعا تم مناقشة بعض الأمور الخاصة بالتقديم الدعم العاجل بسبب الجفاف الكبير اللي أصابت عدة مناطق في الصومال، وتم مناقشة الاحتياجات العاجلة التي تحتاجها اليوم الشعب الصومالي. كما تعلمون هنالك طبعا الهلال الأحمر الإماراتي متواجد في الصومال منذ عشرات السنين ومستمرين في تقديم الدعم للأشقاء في الصومال. إن شاء الله خلال الأيام القادمة سيتم التنسيق على آلية ووضع آلية عاجلة لتقديم مساعدات عاجلة للأشقاء الذي تضرروا من الجفاف في بعض المناطق، وإن شاء الله تكون هناك مشاريع مستقبلية تنموية لأهالينا في الصومال، وسيتم ذلك التنسيق مع مكتب رئيس الوزراء والوزارات المعنية بتلك المشاريع حسب طبيعة كل مشروع.
Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa sheegay in kulanka ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha samafalka ee dalka Imaaraadka uu ku soo dhammaaday isfahan, islamarkaana hay-adaha samafalka ay ballan qaadeen in ay wax ka qaban doonaan abaaraha ka jira Soomaaliya.
Maanta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan la kulannay hay-adaha samafalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo laga jawaabaya dalabkii ra-iisul wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed loo gurmado. Hay-adahaas waxaan uga mahadcelinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen, iyadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta. Waxaan ku heshiinay in ay gargaar deg deg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horeysa, oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka, ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ra-iisul wasaaraha uu dhisay iyo hay-adaha ay khusayso. Iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka abaartan soo noqotay sidii looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan. Shirkaas oo muddo qaatay wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar deg deg ah.
Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu tegay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaasi. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, gaar ahaan kuwa Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona doorashadaasi ay kusoo baxeen xubno cusub oo ka tirsan golaha shacabka. Waryahayga Nimco Muxudiin ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa maanta xarunta dugsiga tababarka Jeneraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada afar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada Waqooyi ee Somaliland. Kursiga koowaad ee Hoob 268 ayaa waxaa ku tartamay Maxamed Cali Xagaa iyo Axmed Muumin Waaliye, waxaana kursiga ku guuleystay Maxamed Cali Xagaa oo ah wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo kursigaasi horey ugu fadhiyay. Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa ayaa cod gacan taag ah loogu codeeyay kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa, wuxuuna helay 98 cod, waxaa ka aamusay hal ruux. Kursiga labaad ee Hoob 267 ayaa waxaa ku guuleystay Seynab Maxamed Caamir oo 20kii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhisay, kadib markii ay u tanaasushay Sucaado Muumin Meegaag, waxaana cod gacan taag ah oo loogu codeeyay ay heshay Xildhibaan Seynab Maxamed Caamir 97 cod, laba qof ayaana ka aamustay. Kursiga saddexaad ee Hoob 236 ayaa waxaa ku guuleystay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo kursigani uu ka geeriyooday aabihiis Cismaan Cilmi Boqore oo Muqdisho lagu dilay kadib markii uu tanaasulay Farxaan Cabdulaahi Cali, waxaana cod gacan taag ah oo loogu codeeyay Xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore uu helay 99 cod, ma jirin wax ka aamusay. Kursiga afraad ee Hoob 269 oo uu horey ugu fadhiyay Maxamed Cabdulaahi Kaamil ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar kadib markii ay tanaasushay musharax xildhibaan Buuxo Maxamed Cismaan oo la tartami lahayd, waxaana cod gacan taag ah oo loogu codeeyay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar uu helay 98 cod, mana jirin wax ka aamusay. Dhanka kale, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Ambassador Axmed Safina ayaa ka hadlay doorashadii Golaha Shacabka ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu goobjoog ka yahay hoolka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Afar kursi oo ka mida kuraasta beesha Ciise ayaa halkan lagu qabtay, si qurux badanna way u dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Doorashadii dalku si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dardar xooglena runtii way ku socotaa. Maalinta beritoola ah waxaanu soo xidhi doonnaa 100 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Jadwalkiina loogu talagalay waxaa nooga hadhay dhowr iyo 20 maalmood. Waxaan ku dadaalaynaa 175-ka kursiya hadhayna inaan ku soo gabagabay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo wafdi ay hogaamineyso oo maanta halkaasi gaartay. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladaha abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka ku nool deegaanada qaar, waxaana war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay in maamulka Jubbaland oo bilihii lasoo dhaafay gurmad baaxad leh oo la xiriira abaaraha gaarsiiyey dadda ay dhibaatadu gaartay. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka oo qeybo badan oo dalka ka mid ah ka socota, waxaana safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate ay madaxweynaha Jubbaland ugu mahadcelisay dadaalkiisa ku aadan dhamaystirka doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey safaaradda booqashada ay ugu timid, isagoo ugu baaqay in dowladda UK ay Jubbaland ka caawiso gurmashada dadka ay abaartu saameysay. Wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi ayaa kulanka madaxweynaha kadib faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirka iyo madaxweynaha Jubbaland.
Iyadoo ay Jubbaland ku jirto marxalad adag oo ay dadkii abaaro ba'an ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhammaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinaya nolol, maxaa la dhahayay, iyo badbaado bini'aadanimo, ayaa maanta oy taariikhdu tahay 2 bishii labaad 2022 waxaa magaala madaxda Jubbaland ee kumeelgaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hogaamineyso safiiradda u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hogaamineyso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini'aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa Waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaala iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen. Xog aada u baahsan ee qooto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballan qaadeenna insha Allah inay dadaali doonaan, inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doontaa oo tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland. Aanay ballan qaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy iyo ololo badan sidii dadkaa loo caawin lahaa. Ayadoo laga duulaya dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugaynaa waafuud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha, sidii dadkaa loogu heli lahaa mustaqbalka soo socda xal waara, sidii loogu heli lahaa. Si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is-afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cismaan Ibraahim Cali oo ah musharax u tartamaya hanashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 070 ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhoweynta musharax Cismaan Ibraahim ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee kan degmada Jowhar, barbaarta gaashaaman, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xiifow.
Cadaaladaan kugu naqaanaa musharax xildhibaan, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan isleeyahay musharaxa wuu soo daahay, maadaama nin aqoon aan u leenahay oo ahaa, deegaankana laga yaqaana, kana soo shaqeeyay. Waad naga soo daahday. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow aan ku leenahay.
Sidaad ognahay, Cismaan wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka ee maxkamadda xilligii 2013-kii. Reer Jowhar aad bay ugu dharagsan yihiin aqoontiisa iyo waxgaradkiisa iyo halka uu ka joogo. Waxaan leeyahay marka soo dhowow musharax xildhibaan, halka aad higsanayso insha Allah waxaan leenahay Allaha kula jiro.
Anigoon ku hadlayo magaca xildhibaanada Hirshabeelle, waxaa si daahfuran u soo dhoweynaynaa musharax xildhibaan Xidig. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaaw. Hadalkiinaa sii badiya ma jecli. Walaalkeen waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaaw. Ballanqaadkaada ha ahaado ballanqaad aa fulin doonto, ha noqo kii lagu nasto, Shabeellada Dhexe ku nastaan, Soomaali weyn ay ku wada nastaan. Shaqadaada yeesoo ku ekaanin Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe, ha ku ekaato Soomaali weyn, ha noqoto mid dadkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada wada anfacaysa. Waxaan kula sii dardaarmayaa 100% inuu noqdo nin shaqadiisa ka soo baxo.
Ugu dambeyn waxaasan dhankiisa ka hadlay musharax xildhibaan Cismaan Ibraahim Cali oo ah musharax u tartamaya hanashada kursiga sumadiisu tahay Hob 070. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wasala Allah calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, Ilaahay amaad iskale maanta suuro geliyey inaan soo gaarno caasimaddii Hirshabeelle, magaaladii Joor, magaaladii aan u dhashtay. Marka koowaad waxaan salaamayaa nabadoonadeydii, guud ahaan nabadoonnada Jowhar. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada, Fartuun Aadan Xifow. Sidoo kale waxaan salaamayaa taliyihii saldhigga booliska. Sidoo kale waxaan salaamayaa xildhibaanada Hirshabeelle iyo wasiiradooda. Waxaan ahay musharax u taagan. Sidoo kale waxaan salaamayaa barbaarta gaashaaman, bahda saxaafadda. Cafwan, halmaan hadalkuma jiro. Waxaan ahay musharax u taagan kursiga tirsigiisa oo yahay Hob 070. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan ku guulaysto. Haddii aan guulaystano, insha Allah ma noqon doono nin u shaqeeyo Hob 070 dadku factirsada keliya ah. Insha Allah waxaan noqon doonaa sida leega bartay dad u shaqeeyo Hirshabeelle.
Dadku u dhashtay gobolkan khaasatan, insha Allah waxa ugu horeeyo aan ka shaqayn doonan waxay noqon doontaa Hiiraan iyo Jowhar inaan isku furo, insha Allah. Fatahaaddan wax badan aan ka qabano. Waan ogahay, waan ka soo shaqeeyey, weliba gobolkan waxaan ka soo shaqeeyey xili culus. Waxaan xasuustaa inta gobolka aan ka shaqaynaya dhibaato badan inay iga soo gaartay. Hoteel aan deganay laba bam leegula tuuray, gaarigeeda lamba mar loo dhiftay, waddada wax la ii geliyey. Alxamdulilah, maanta gobolkayna inuu heerkan gaarsan yahay, maamul leenahay, madaxweyne leenahay, iswadi karno, runtii farxaday ii tahay. Dadkii isimada u taagay inaan ka mid ahayna runtii bogaadin iyo farxad kale ii tahay. Insha Allah meesha hadda ay wax joogaanana waan ka wadi doonaa. Haddii Ilaahay idmo inaan ku guulaystano, wax badan aan ka qaban doona hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan waad mahadsantihiin, maantao dhan aad qorax ii taagneedeen, waan idinkaga mahad celinaa. Runtii reer Jowhar waa mahadsan yihiin. Calooshayda waa fiyoodahay anigoo isoo dhaweynin keliya qabiilka aan ku factirsado ee reer Jowhar aysan ii kala herin. Afartii waaxood guddoomiyaashooda ay taagan yihiin, guddoomiyihii ururka dhallinyarada oo taagan yahay, taliyihii saldhigga oo taagan yahay, wasiiradii iyo xildhibaanadii ay taagan yihiin. Runtii waxaan dareemayaa inaan kursiga aan helay. Haddii aan helin oo aan dhintano, anigoo cuqdad igu jiran inaan dhimanayan oga. Waa farxad inay dadkaadu ku garab taagan yihiin xilligan duurka ah, qorax kuleelka ah. Anigoo saaka 3 saac soo sheegay inaan imaanayo, 3 saac ilaa 8 saac lay taagnaay. Thank you very much, waa mahadsantihiin. Gogosha way fisan tahay. Ilaahay idinkiisa inta aan ka guulaysanayno reer Jowhar oo dhan ay u fisan tahay. Maalintii aan guulaysanana insha Allah dabaaldegi doonaa. Waxaan anahay musharax runtii meelaha aan ka imaaday sida saxda ama aanan ugu sheegin, sababtoo aan waxaan ogaayay geedku caleentu waxaa ka muhiimsan xididku. Xididku waxaan ogahay halkaan inoo joogo. Insha Allah intayna gogasha ka fisan tahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Caftaax Macanuur idiin warramaya daawadayaal, warka lacaynta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.